Barnaamijka jirka lagu dhiso ama la isku caateeyo oo ay xayeysiiyaan shirkadaha social mediaha ee TikTok iyo Instagram ayaa horseeday in dad badan ay cuntada ka soomaan, waxaana hay'adaha samafalka caalamku ay ka digayaan barnaamijkaasi. Xayeysiimaha ayaa lagu qeexaa sida abka kaasoo loo adeegsan karo in lagu bedelo sawirada muuqaalka, sida in la isku caateeyo ama murqo aan jirin lagu samaysto. Hay'adda samafalka ee ka shaqeysa ka hortagga dhibaatooyinka la xiriira cuntada ayaana sheegtay in shirkadaha tiknoolajiyadda looga baahan yahay in ay dib u eegis ku sameeyaan saameynta ay qaar ka mid ah adeegyadoodu ku yeelan karto dadka u nugul. Walaaca ugu weyn ayaa ah in xayeysiimahaasi ay dadka ku marin habaabiyaan dadka jirkoodu dhisan yahay, iyaga oo ballan qaadaya in haddii tallaabooyinka la raaco uu qof waliba jirkiisu sida uu ekaan karo. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ayaana la sheegayaa in iyaga oo tallaabooyinkaasi qaadanaya ay cuntada ka go'een, dhibaatooyin badanna ay kala kulmeen. Shirkadaha TikTok iyo Instagram ayaana sheegay in abkan ay u oggolaadeen bogagooda aysan ku xadgudbin shuruucda xayeysiimaha, laakiin maamulka TikTok ayaa intaasi ku daray in ay dib u eegis joogto ah ku sameeyaan nidaamkan. Waxa ay sheegeen in ay mar walba la socoto islamarkaana ay xoojiso shuruucdeeda si ay u taageerto arrimaha lagu ilaaliyo qawaaniintooda. Shirkaddan qaybta ka ah baraha bulshadu ku xiriirto oo dadka isticmaala ay u badan yihiin dhalinyarada ayaa sanadkii lasoo dhaafay mamnuucay xayeysiimo ay sameeyeen abkan dhiirigelinaya in cuntada laga soomo ama la isticmaalo dawooyin xad dhaaf ah oo lagu dhimayo miisaanka jirka, kaas oo macquul ah in ay waxyeelo ka soo gaarto qofka. Shirkadda bixiya adeega baraha bulshada waa in ay ka feejignaadaan ayna joojiyaan fariimaha uusan caafimaadku ku jirin, wax ay caawinayaanna uusan jirin, ayuu yidhi Hope Fergo oo ka tirsan hay'adda samafal oo u dooda dadka cuntada ka go'a. Sanadkii lasoo dhaafay gudihiisa waxaa aad u kordhay dadka ay soo wajahayaan xaaladda cunto ka soomidda, dhibaatadaasna ma kuma imaato foolxumo jirka qofka, waxaana ognahay arrimo kale oo xiriir la leh. Abkan jirdhiska ku yabooha ee ay xayeysiiso shirkadda TikTok iyo Instagram ayaa sii hurinaya dhibka laga dhaxlo cunto ka soomidda oo awalba meelaha qaar ka jirtay. Hay'adda ayaana sheegtay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay diiwaan geliyeen kororka dadka cuntada ka go'a oo gaaraya 68%, kuwaas oo u badan carruur iyo dhalinyaro ay da'doodu ka yar tahay 10 ama 19 sano. Dhalinyaradaasi ayaa caawinaad u soo raadsaday tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarka ah ee coronavirus. Dan Merka waa haweeney weriye ah dhinaca caafimaadka qaabilsan oo soo martay taariikh ku saabsan in ay cuntada ka go'do. Waxay si joogto ah baraha Instagram-ka iyo TikTok-ga u soo gelisaa barnaamijyo ay uga hadlayso in jirka uusan u baahnayn cunto ka soomid, balse muuqaalada dadka la tuso ay yihiin kuwo la soo hagaajiyey oo tiknoolajiyad loo adeegsaday. Waan ognahay, khibrad ayaana u leenahay in abka noocaan ah uu sabab u yahay in cuntada laga soomo, ayaa ay hadalkeeda raacisay. Waxay intaasi ku dartay in shirkadaha xayeysiiya soo bandhiga barnaamijyadan ay dadka ku khasbaan in ay cuntada ka soomaan. Dhalinyarada dhowr iyo toban jirka ah iyo gabdhaha weli ma gaarin heer ay ku fahmaan arrimahan, si dhammaystiranna uma fahamsana. Ma aha in aan oggolaanno in qalabka miisaanka lagu dhimo suuq loogu yeelo carruurta. Waa in aan dadaal ku bixinaa in lasoo afjaro barnaamijyadaasi.